Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kasoo laabtay shirka maamul goboleedyada ee magaalada Kismaayo waxa uu ku dheeraaday ka hadalka warmurtiyeedka kasoo baxay shirka maamul goboleedyada dalka, isagoo tilmaamay inay ugu muhiimsanayd waxyaabaha kasoo baxay doorashooyinka dalka oo uu sheegay inay higsanayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Saad la socotaan, waxaan ku maqnaa muddo usbuuc ka badan baan umaynaya, ilaa 8 beri ah, shirkii madasha qaranka oo aan isugu nimid magaalada kii saddexaad ee magaalada Kismaayo. Shirkaasoo diiradda lagu saarayey dabcan geedi socodka dowladnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya ay isugu yimaad madaxweyneyaashu. Falaqayn dheer ka bacdi qaadatay muddo dheer iyo wadahadal, dabcan waxaa ka soo baxay communiquegii ama warmurtiyeedkii aada wada dhegaysanteen dhammaantiin. Waxaan is leenahay, saan ka sheegayba shirkii madasha, ujeedada u dambeyso laleeyahay waxaa weeye waddankani in la xoreeyo, la xasiliyo, dowladnimo Soomaaliyeed uu helo. Ajandayaashii dabcan diiradda lagu saaray waxay ahayn wixii hore looga wada hadli jiray, doorashooyinka qaabkay noqon doonaan, hal cod iyo hal qof 2020-ka in la gaaro, qaab doorasho deegaan bay noqonaysaa ma doorasho kalay noqonaysaa, arrimaha dastuurka waxa ka qabyada ah.
Madaxweyne Cabdiweli Gaas waxaa kale uu soo hadal qaaday khilaafka soo kala dhex galay maamulada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo waxyaabaha laysla fahmi la'yahay.
Maxay arrintaas xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, arrimihii ku xusnaa warmurtiyeedka. Dabcan dowladdu mas-uuliyadaha la kala leeyahay, waajibaad baa la kala leeyahay, awood qaybsi baa jiro. Dee awooduhu laftigooda waa qaybsan yihiin sida dastuurka ku qoranoo sistemka federaalka aanu qaadanay. Marka waxaa dhici karta marka mararka qaarkood inuu yidhaahdo suu tufahm amase isafgaran waa dhankaasi inuu yimaado waa dhici karta. Dabcan marka in laga wada hadlay u baahantay, laga wada xaajoodo, ugu dambeyntiina annagoo Soomaali ahoo midoo meel wada jeedna aanu wajahno wixii dalka sida wax looga qaban lahaa iyo sida dalka loo horumarin lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynayaasha maamul goboleedyada way kasoo laabteen shirkii Kismaayo iyagoo xidhiirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka ay dowladuna u fidisay gogol wada hadal. Lamase oga halka uu xaal ku dambayn doono. Maxamed Saalxis, BC, Garowe.